Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo maanta xukun dil toogasho ah ku riday nin hore qof shacab ah dil ugu geystay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaan oo faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ay ku riday nin dil iyo dhac ka geystay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Abuukar Macalin Axmed Hilowle ayaana loo haystaa dhac iyo dil lagu geystay marxuum Axmed Cali Nuur 19-kii bishii Maaj ee sanadkan, dilkaasi oo ka dhacay deegaanka Jasiira. Ciidamada deegaanka ayaana kusoo wareejiyay eedeysanaha. Hay-adda baarista booliiska CID da ayaa iyana baaritaan dheer kadib ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bishii Maaj. Isla xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in eedeysana Abuukar Macalin Axmed Hilowle loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsug ahaan, waxaana ay garsoorka ciidamada qalabka sida ay ka aqbaleen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. 1-dii Juun iyo 15-kii Juun ee isla sanadkan ayaana loo fariisay laba fadhi oo ay dhegeysiga maxkamaddu ay qaadatay, waxayna dhinacyadu ay kusoo bandhigeen fadhiga maxkamadda dacwadda. Eedeysanaha oo marxuumka u damaashaa tegay Jasiira isku dayay inuu dhac u geysto, laakiin sida maragyada qaar ay sheegeen marxuumka uu ku adkaystay inuu teleefoonkiisa dhiibin, maadaama uu aaminsanaa inaanan lagu dhici karin xeebta loo dalxiis tago ee Jasiira. Waxaana uu saaxiibadiisii maalinkaasi la damaashaa tagay u sheegay garsoorka in marxuumka kadib uu eedeysanaha isku dayay baxsad, isagoona sidoo kale gadaal ugu soo riday xabada raacda reeba. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu dilka u geystay ku talagal, islamarkaana uu isku dayay inuu baxsado, sidaasi darteedna ay ka codsanayaan garsoorka in lagu xukumo ciqaabta u dhiganto qodobka ay ku soo eedeynayaan Abuukar Macalin. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa iyana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha oo laga qaado diya, maadaama marxuumka uusan dhacaynin balse uu kaga baqay naftiisa. Maxkamadda ayaana muddo kadib go-aan waxay ka soo saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hilowle maalintan, waxayna sidoo kale ay ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsano ayaana sidoo kale muddo 30 cishaha gudahood waxaa u furan inuu racfaan uu ku qaadan karo.